Anigoo ah magacayga Xasan Maxamed, waxaan u mahad celinaa Allah subxaana watacaala ee meeshaan soo gaarsiiyey tartan ahaan iyo koox ahaanba. Marka labaad waxaan u mahad celinaa maamulka Raja Sports, TV-ga Raja Sports iyo maamulka inta badan fikraddan iska lahaa inay qabtaan tartan noocan ah oo aad u xamaasad badan oo ah tartanka taageerayaasha kooxaha Yurub. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Best Sports oo ayagana taabagelin qeyb weyn ka qayb qaateen tartanka. Kan final ahaan inaan imaano maanta aad ugu faraxsanahay, anagoo ku hadlayo magaca taageerayaasha kooxda Liverpool. Waana ku faraxsanahay, waxaana kasii farxad banaan doona inaan koobka qaado. Laba kooxaa la soo ciyaarnay. Furitaanka waxaa la ciyaarnay kooxda kubadda cagta ee cadaawadda xoogga naga dhexeysa ee Manchester United, ka taageer ahaan iyo kan Yurub koox ahaan. Waxaa kaloo la dhelnay kooxda reer Talyaani ee Inter Milan oo ayadana taageerayaasheeda aan si raaxo leh ugu badinay. Labada kulanna markaa fiirin, waxaa aad u adkaa kulanka Manchester United oo rigoryaal aan ugu badinay. Marka waxaan is leeyahay waxaa ugu adkaa ooba markii horeba haddaan kulankaas aan badiyo aan final tegi karo aan ogaa kooxda Manchester United. Labada koox Juventus iyo Barcelona waan daawanaya ciyaarta sax. Waxaa ciyaar aad u qurux badan soo bandhigeen labadoodaba, ciyaar aad u qurux badan ay soo bandhigeen, walow jaanisyo fiican ay heleen kooxda kubadda cagta taageerayaasha Barcelona, saasna ay ku imaadeen final, semi final saas ku imaadeen. Marka mana dhihi karno Juventus waxay soo bandhigeen ciyaar xumo, ma dhihi karno. Ayaga dhankooda ciyaar fiican ay soo bandhigeen, nasiibkaa ka hiiliyey. Barcelonana kooxdeeda markii La Liga la tago waxaa waaye kooxdeeda labaad aan taageero waaye, laakiin waxaa iiga horeyso dhiigga kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan rajeynayaa Barcelona inaan wadada marsiin doono sida aan u marsiiyey kooxaha Manchester United iyo Inter Milan. Horta kooxda kubadda cagta Inter waxaa la dhahaya waa koox hal xaafad ka dhisan oo haddana hal garoon wada leh, haddana banooniyaal gaagaaban dheelaan. Maadaama saas nagula cabsiinayay, waana aragtay kooxdii dhammaan saas oo banooniyaashaas gaagaaban dheelaysa in looga badiyo 5-2. Marka banooni gaagaaban markii oo kulamo badan ay soconayaan waa dheeli kartaa, laakiin kulan final ah banooni gaagaaban inuusan wax u tareynaa aan rajeynaa Barcelona oo banooniga falsafad ka duwan falsafadda ayaga haystaan anaa ku badin karo. Banooni gaagaaban Barcelona waa lagu yaqaanaa, kooxda weyn ba ahaato, haddii qof Barcelona taageeran inuu marka qaar dheelo, laakiin banooni gaagaaban oo salax oo shan lagu galaayo anoo dhexdaas taagan uma malaynaya banooni in lagu soo dhisi doono. Ciyaarta horta markaa ciyaarta garoonka aa ku jirtid, mar waxay kaa qabanaya inaa jaanisyada waa la fiiriya, ciyaarta waa la akhriyaa, ama banaanka fadhi ama gudaha ku jir. Ciyaarta waxaa la rabaa inaa akhri kartid oo caqliyeyn kartid. Kubada waxaa jirto oo shuud leh oo dadka qaar ay iska baasaan, kubada waxaa leh oo baas leh oo waxaa jirto oo dadka qaar ay shuudaan. Marka aan inta badan banooniga caqliga ku dheelaa. Banooniyaal waxaa jiro oo kooxda iga soo horjeeda ay filayaan inaan shuudayo, waxaa laga yaabaa in saaxiibkii overlap sameynayo inaa irid ugu daro oo banooni qurux badan saas lagu dhaliyo. Niyahow, dhowr dhowr ciyaartoy oo isku darsadaan mise qaabkooda. Horta dhiigga ahaan waxaan ka simanahay Steven Gerrard. Banooni ahaan marmarka qaar waxaa u dheelaa like Xabi Alonso. Haddii kooxdeeda ay shan gool lix gool ay leedahayna, Thiago Alcantara camal u dheelaa oo banooniyaal fardhina la iska raaxaysana. Taageerayaasha horta wayna garab taagnaayeen intaan finaalka imaanayno, kuwa dibadaha jiro, kuwa social media naga taageersan iyo kuwa garoonka noogu yimidba. Waxaan leenahay hal kulna haray, waana Khamiista finaalka. Waxaan leenahay na garab taagnaada saa noo garab taagneedeen, na soo taageera xagga social media ha ahaato, xagga garoonka gudihiisa inaa imaadaan. Marka waxaan leenahay halkaas kulan insha Allah waa Khamiista. Qofkii Xamar joogo macquul ha noogu yimaado, hana taageero, hana garab taagnaado. Qofkii naga maqan oo dibadda naga jira ama wadanka gudihiisa joogaba, social media ha nagala socdo. Horta kulankii ugu dambeeyey ciyaaryahankeena Xuseen Dybala wuxuu soo gaaray dhaawac yar, walow tartan kale uu shalay dheelayay gadaal laga soo galay. Xaaladiisana inay aada u fiican tahay rajeyna oo kulankaasi uu xaadir noqon doono. Mana jiro ciyaaryahan kale oo dhaawac noogu maqan ama duruufo kale noogu maqan. Waxaana ka haray tartan finalka kulanka 72 saacadood ka hartay. Marka waxaa rajeynaya inaysan wax ciladaha aysan soo bixin, ciyaaryahannadeena noo fiican ee noo qabaan, kuwa fadhiya iyo kuwa dheelayana. Kooxda taageerayaasha Liverpool waa iskugu mid, macalinka dooqiisa unbay ku xiran tahay wuxuu soo xusho.
Shanta qof oo garoonka soo gashto.